Yurub oo dhexda uga jirta jahwareer siyaasadeed. Finland waxay ka qayb qaadanaysaa qorshaha heshiiska nabadeed ee Ukraine, waxaana sidaa ku dhawaaqay madaxweyne Alexander Stubb oo ka qayb gelayay shirki ka dhacay Axaddii London. Madaxdii shirka isugu timid ayaa ka wada hadlay xaaladda waddanka Ukraine. Mas-uuliyadda diyaarinta qorshaha nabadeed waxaa qaadanaya Ukraine, Faransiiska iyo Ingiriiska, waxaana Faransiiska iyo Ingiriisku ay soo jeediyeen in muddo bilaa xabad jooji looga dhawaaqay Ukraine. Wasiirka difaaca Finland Antti Häkkänen ayaa sheegay inay Yurub tahay inay eegto mustaqbalka fog ee ammaan iyo inay bilowdo xilli cusub oo diyaar garow iyo difaac sababo la xiriira awoodda siyaasadeed ee Ruushka. Waxaa sidoo kale la tixgelinayaa xoojinta difaaca Yurub oo ay ku jirto awoodda nukliyeerka marka loo arko inaan lagu kalsoonaan karin taageerada Maraykanka. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa aaminsan in xiriirka Maraykanka iyo waddankiisa uu sii socon doono, walow kulankii Jimcadii ay qaateen isaga iyo Donald Trump uu sababay jahwareer caalami ah. Zelenski waxa uu sheegay in wadahadallada furan ee xulufada ay muhiim tahay, walow aan loo baahnayn in si guud loo kulmo.